Kursiga oo xildhibaankayga waxaa lagu soo doortay, sida lii sheegay, $2 milyan. Hadda waxaa rabaa qof walba oo u qalmo inaad si free kusoo saarto, codkayga ugu heliyo.
Hore umaana soo codayn, waa markii iigu horreysa oo koobaad.
Sidan iyo si la mid ah ayay dadku ugu jiraan safaf dhaadheer oo soo bilowday saakay waa berigii, waxaana dadku ay doonayaan inay iska diiwaangeliyaan ee diiwaangelinta ka bilaabatay gobolka Banaadir ee markaasi ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socda ee la filayo inay ka dhacaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ilaa iyo 11 xarumood oo kala duwan ayay shalay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ka daafureen ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana markaasi goobahaas ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo hadda aan joogno, gaar ahaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dad fara badan oo ka mid ah dadka ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa halkan yimid, kuwaas oo markaasi isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, doonayana inay iska diiwaangeliyaan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Howlwadeenno kala duwan ayaa halkan ku diyaarsan, kuwaas oo dadka u fududeynaya in markaasi ay diiwaan geliyaan, islamarkaana ay ka qoraan xogta ay tahay muhiimka in laga qoro. Mas-uuliyiin ka tirsan ee waaxda jaamacadaha ee markaasi maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa halkan jooga, iyaguna oo markaasi qudhoodu ka mid ah dadka isdiiwaan geliyey, bulshadana la fududeynaya ololaha la xiriira isdiiwaangelintooda. Qaar ka mid ah dadka maanta halkan yimid inay isku diiwaangeliyaan ayaan la kulannay, inagoo weydiinay siday u arkaan in muddo sannadaa kadib ay markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya ka dhacayso diyaargarow doorasho, markaasi diiwaangelinteedana hadda ay socoto.
Degmada Hodan maanta inaan joogno oo dawladda dhalanaysa aan u codaynayno aad baan ugu faraxsannahay. Haa, safka hore ayaan ku jirnaa, baan ku jiraa si aan u qaatay kaarka codbixinta. Hore umaana soo codayn, waa markii iigu horreysa oo koobaad.
Marna codeey, marna baalka ha lagu codeeyo. Fursaddaas fursad ka qaalisan inay jirto u malay maayo. Maantana aadaan ugu faraxsanahay inaan qaato kaarkii codeynta oo maalin dambe wax dambe oo la yidhaahdo waa laidiin soo xulay ee meeshaas ay maanta ay ku eg tahay. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaana awalan u mahadcelinaa Alla subxaana qaadira oo 54 sano, 56 sano kadib Soomaaliya mar kaleeta ay u curatay, yacnii xornimo iyo in ay bini'aadnimadii iyo qiimihii qaranka ay fahmaan ummadda Soomaaliyeed ay wax badan 34 sano aan dhihi kara cimrigeyga inta ugu badanba intaan jiro aafadii mid aan uga meero karna inay tahay oo aan soo xulanayno dadka annaga aan u baahannahay oo waxqabadka iyo aan ku ognahay iyo kartida aysan ahayn 4.5 aan ka baxno oo 4.5 maanta la qurxiyo, xisbiya dadka ay u dareeraan. Middaasaan waxaan u arkaa mid ilbaxnimo iyo horumar iyo barwaaqo intababa.
Maantay waxaa u joogaa meeshaan wax awoowahay iyo aabahay iga sheekeyn jireen oo ilaa hadda lii fahansiin waaya, laakiin hadda waxaa rabaa si sharciga inaan u fahmo doorashadan iyo maaragtay ilaa deegaan doorashadeeda. Maanta degmada Hodan aan joogaa. Shalay aa imaaday, waa jaamay ahayd, waa geli waayey waqti dambe. Maanta xilligaana shaqo ka soo baxay, waa imaaday. Inta iga horeyso xaqan ku suganaya waa ka dambeeya. Anigoo inta deganna ma rabo inaan anoo shaatigayga wato aan degmo kaleeta tago oo aan kasii tago degmo kale aan tago oo baraha bulshada saas ka dhaho. Waxaa rabaa si saxa inay waxay noogu dhammaato haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, in mujaamalada iyo beenta aan iska dayno, inaan qof walba iyo meesha uu ku qanacsan yahay iyo deegaankiisa iyo dadku rabo. Ani hadda kursiga oo xildhibaankayga waxaa lagu soo doortay, sida lii sheegay, $2 milyan. Hadda waxaa rabaa qof walba oo u qalmo inaad si free kusoo saarto, codkayga ugu heliyo.
Waxay iga dhigan tahay sharaf weyn bay iga dhigan tahay maanta inaan degmada Hodan iska diiwaangeliyo oo aan ii sheeg kaarkii codbixinta aan gacanta ku haysto. Mahadna Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, waxaana noo horseeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Qof kasta waqti badan buu sugahayay doorasho qof iyo coda. Maantana waan haynaa. Degmada Hodan baa maanta ii sheeg aan ka coday doonaa insha Allah oo aan kaarkeena ka qaadan.
Halkan waxaan u taaganahay inaan iska diiwaangeliyo.
Halkan waa xaggee marka?
Halkan waa degmada Hodan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan leenkan ku jiro maanta isdiiwaangeliyo.
Xubno ka mid ah maamulka ayaan la kulannay iyagana oo aan markaasi weydiinay sida howshu halkan ay uga socoto.
Maanta waxaan joognaa degmada Hodan oo ay ka socoto diiwaangelintii dadweynaha qaadashada kaarka codbixinta. Waxay ka socotaa laba xarumood, xarunta degmada.
Garoonkii jaamacadaha hadda waxaan ku sugannahay aan joognaa waxa weeye waa garoonkii jaamacadaha. Waxay dilaa ku yahay dadku xalay 10-kii saac ayay safka soo galeen, ilaa saacaddaana waa taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda sharafta badan iyo dhammaan ciidanka amniga iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dadka shacabka oo nala shaqeeyey iyo dadka deegaanka, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Sida ujeedaan, maanta waa maalintii labaad ee doorashada oo kaararka codbixinta. Sidaad ujeedaan, waxay ka socotaa laba xarumood oo kala ah xarunta degmada iyo xarunta garoonka. Si wanaagsan ay ku socotaa, dadweynuhu si wanaagsan ay ugu heelan yihiin oo ujeedaan sida ay ugu socdaan ilaa saaka xalay 10 saac ilaa xilligaana la joogay faylay ku jiraan. Waa ujeedaan xaaladooda siday tahay, qof kasta shucuubta iyo dhididka ka muuqda, wuxuuna intaas u jaharayaa oo u taagan yahay suu kaarkaas u heli lahaa.
Dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u xiisaynahaya inay galaan doorashada qof iyo coda, dadkan gaar ahaan degmada Hodan oo hadda aan ka shaqaynayno, laba xarumood baa degmada Hodan ka shaqaynaysa, xarunta weyn oo degmada iyo garoonka jaamacadaha. Garoonka jaamacadahan hadda anagu joognaa oo ka shaqaynaynaa. Dadku waxay u heelan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan, inay isdiiwaan geliyaan, in mataqaanaa aan maanta kadib ayaga iyo loo kala maaragtay dadka ay doonanayaan loo dhex marin. Dadku nina ma soo qasbin, qof walba asagaa yimid. Markii la wacyigeliyo, mikrofoonka ay maqleen, qorshaal bilaabataba, dadka ayaga guryahooda ka yimid, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada intaba, dadka waad arkaysaan, aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.